Dagaalada u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka Amxaarada ee loo yaqaano Fano ayaa la sheegayaa inay ismaamulka gobolka Amxaarada ka socdaan. Dagaal culus ayaa Axaddii ka dhacay magaalada istaraatiijiga ee Gondar oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee gobolkaasi. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in weerarka maleeshiyada Fano ay iska caabiyeen. Rabshadaha ka jira gobolka Amxaarada ayaa keenay inuu baaqdo shir sanadla ah oo heerkiisu sarreeyo oo madaxda Afrika ay uga hadlaan arrimaha nabadgelyada, kaasi oo bisha soo socota ka dhici lahaa magaalada Baxardaar, kadibna dib loo dhigay ilaa iyo bisha Abril ee sanadka dambe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaan weydiinayaa su-aalo ku saabsan waryaheenna Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Maxamed, marka hore soo dhawow, bal waxaad nooga warantaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi.
Waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, dagaaladii ugu cuslaa ee ugu dambeeyey waxa ay ka dhaceen magaalada Gondar oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee ismaamulka Amxaarada, kadib markii maleeshiyada Fano ay weerar ku qaadeen magaaladaasi. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa qiray ama xaqiijiyey weerarkaasi inuu dhacay, waxayna sheegeen inay iska cabiyeen weerar ay kooxdu ku soo qaaday, iyagoo sheegtay inay ka dileen ilaa kontomeeyo ka tirsan maleeshiyadaasi. Dagaalkani ayaa qayb ka ah rabshado muddooyinkii lasoo dhaafayba ka dhacayay guud ahaan gobolka Amxaarada oo maleeshiyada Fano ay ka geysanayeen qaybo ka mid ah dalkaasi. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa weeraro ay qaadeen sida magaalada oo ay ku qabsadeen si kumeel gaar ah garoonka magaalada Lalibela, halkaasi oo ka mid ah magaalooyinka taariikhiga ah ee gobolka. Sidoo kale caasimadda Baxardaar ayay weerar ay ku qaadeen, waxa ay kusii daayeen kumanaan maxaabiisa oo ka mid ah oo qaarkood ay ka mid ahaayeen maleeshiyaadka kooxda. Dabcan sida aad sheegtayna, shir madaxda Afrika ay ka qaybgeli lahaayeen oo sanad walba lagu qabto magaalada Baxardaar waxa uu u baaqday sababo la xiriira colaadda hadda ka jirta ama rabshadaha ka jira gobolka Amxaarada. Si cad uma aysan sheegin guddiga shirkaasi qabanqaabadiisa iskale, laakiin waxa ay leeyihiin xaalado aan la sii ogeyn ayaa waxay keeneen in shirkaasi bisha Oktoobar oo dhici lahaa laga dibdhigo oo loo dibdhigo bisha Abril ee sanadka soo socota. Marka rabshadahan dabcan socda, wasiirka nabadeynta ee Itoobiya oo kala hore hadlay waxa uu ku tilmaamay inay yihiin rabshado arxan darro ah oo weerarada lagu qaadayo saldhigyada ciidamada militariga.
Waan gartay Maxamed Bashiir. Waxaan ognahay in uu soo dhammaaday dagaalkii ka socday gobolka Tigrey, kadibna waxaa si kadiisa u bilowmay dagaalka gobolka Amxaarada. Muxuu salka ku hayaa dagaalkani?
Sandheere, dagaalkani wuxuu salka ku hayaa sida ay warbaahinta guduhu iyo warbaahinta caalamiga ahbay tabinayaan, markii heshiiskaasi oo Maraykanka iyo Midowga Afrika uu garwadeen ka ahaa lagu gaaray magaalada Pretoria 2021-kii, laguna soo afjaray colaadii muddada 2da sano ku dhow ka socotay gobolka Tigray, ayaa waxaa yimid shaki ay Amxaaradu ka muujiyeen, madaxda Amxaaradu si gaara ay ka muujiyeen heshiiskaasi, oo ay sheegeen in maleeshiyaadkooda iyo ciidamada gaarka ah ee gobolkaasi oo qayb ka ahaa colaadda gobolka Tigray dowladdana u hiilinayay inaysan wadaxaajoodka qayb ka ahayn. Iyadoo taasi jirto oo ismarwaagaasi jiro ayaa haddana waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku dhawaaqay in la kala dirayo ciidamada gaarka ah iyo maleeshiyaadka ka jira ilaa 11-ka ismaamul ee dalkaasi Itoobiya, laguna kala darayo ciidamada militariga federaalka iyo kuwa booliiska federaalka. Taasi ayaa waxay keentay in rag ka mida Amxaarada ay yidhaahdaan tani waxay baylaha nooga dhigaysaa cadowgeenna ama dadka ay sida gaarka u loolamaan, sida warbaahintu ay tabinayaan, si gaara Tigrayga oo na soo weerari kara. Waxaana ka dhexeeya xurguf muddo dheer soo jiitamaysay oo ku aadan loolanka awoodda Itoobiya iyo gaar ahaan dhul ay isku haystaan meelaha qaar. Marka taasi ayaa labadaas arrin ayaa ugu muhiimsan oo labada dhinac ay isku hayaan. Gobolka Amxaaradana waxaa ka jira bandow muddo 6 bil ah soconaya oo baarlamaanka Itoobiyana ansixiyeen, iyadoo qaar ka mid a Amxaaradu ay ka cabanayaan in dhaqdhaqaaqoodii uu hakad galay, islamarkaasina ay leeyihiin xitaa dadka Amxaarada waxaa laga hor istaagaa mararka qaar in ay u safraan magaalada caasimadda ah ee Itoobiya sida Addis Ababa, sida ay warbaahinta guduhu tabinayaan.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha VOA da Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo nooga warramayay dagaalada ka socda gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya.